Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kasta aa ka joogtaan. Waxaa leeyahay intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Wax kasta idin tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysina waa social media ku leeyahay, aaladda TikTok, aaladda YouTube-ka. Aad baa u mahadsan tahay daawashada ay daawanaysid, sida wanaagsan ay la socotid. Waxaa ku leeyahay, hadday igu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaa ii saarto, like ka bixiso, comment ka bixiso, asxaabtaada la wadaagto si ay muuqaalka ay u daawadaan. Aad baa umahadsan tahay mar kale iyo mar kaleba. Waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, ha ka maqanaanin mar kastaba si uu mid naqato. Taawo gambaleelka, markaasi kasii dooro all, kasii dooro si aa u daawato muuqaalka aan soo saarno. Aad baa umahadsan tahay la joogka ay la joogtid. Aad baa umahadsan tahay. Hana iloobin barnaamij kasta aa qabanaysid inaad kusoo gasho koobkaadii cabitaanka. Inta maxaa ku haynaa? Gaxwo ama coffee si oo taqaano, mar kastaba oo kusoo galnaa. Marka maanta maxaa rabaa inaad ka faaloodo oo kala dhidhido, sidee tahay ugu waramo aaladda la yidhaahdo TikTok. TikTok waa ognahay wuxuu ku shaqeeyo iyo siduu yahay. Qaar ka badan waxay usoo galaan gaming ay ku dheelaan ee dadka u baxaan. Way fiican tahay gaming ay kusoo gashay. Qaar kale maxay kusoo galaan? Inay wax iska daawadaan, muuqaaladaas daawadaan, ee muuqaalada dadka kale ay soo saaraan ee daawadaan ee la socdaan. Qaarka kale maxay usoo galaan? Inay comment iyo like iyo inay bixiyaan. Qaar bisi ay usoo galaan. Qaar badanaa arkay, maasha Allah, oo soo galeen oo ku jiraan hawada. Ani waa ka mid ahaa, maxaa haystay 7000 iyo wax la jira haystay, 8000 ku dhawaay. Calaa kulli xaal 8000 ku dhawaay, intaasaa haystay. Maxaa isku day jiray muuqaalo aan leeyahay inaan soo dhigo. Muuqaalo badanaa soo dhigay. Waxaan arkay kooda hore markaa soo galaya oo kusoo biiraya aaladaas, daawasho badanaa helaya, 200, 300, 500 helaya oo daawasho ah. Markii aa hore u kacay oo 1000 gaaray, hoose u soo dhacayay daawashadeeda, hoose u soo dhacayay. Marka TikToka wax sahlan maaha, wax wanaageena ma la rabo. Wax wanaagad maanta haddaa kusoo gudbinaysid, wax ku daawanaya ma leh. Laakiin haddii aa wax xun kusoo gudbinaysid, aa sidaa rabtid yeelaysid, iska waalaysid, koraa lagugu qaadaa. Marka dadka ayakaa waalayo TikTok, ayakaa waalayo dadka ayakaa ka waalayo. Markii dadkii qofkii ii aragto daawasho badan, waa iska sii waalaysaa. Waa dareemi kartaa adigoo intaasoo daawasho lagu siiyey, beri maxaa isku dayaysaa? Wax badanaa isku dayaysaa, wax badan inaad soo duubtid, wax badan inaad ka hadashid. Marka aniga waxaan ka jeclahay meeshan oo YouTube-ka ka jeclahay inaan soo hor fadhiisto, idin sheekeeyo. Laakiin ma fiicno TikToka inaan waxay kusoo gudbiyo, waayo ima haboono, sharafteeda uma haboono, aniga ima haboono. Marka waxaa ka doorbiday inaan aaladan isticmaalo oo waxayna kusoo gudbiyo. Waxaa ku dhihi lahaa, haddaad ku taxan tahay TikToka, iska dhaaf, uma fiicna, wuu xun yahay. Waayo maanta haddii intaasoo daawasho aa helaysid, birina intaas ka badan aa helaysid, taas macnaheedu maxay tahay? In laga waalo, in la rabo inaa iska waashid oo wax badan Qaar badanna la dhibaateeyey. Marka meesha waa laisku dhibaateeya, iska dhaaf aaladana, soo biir, dadka la daawanaya ka mid noqo, dadka wax soo saaraya ka mid noqo. Marka iska dhaaf aaladaas, kuma ficna. Inta wax kusoo duub, ha lagu daawado, yaa lagu daawanin. Adig waxaada waa soo saartay. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf aaladaas, kuma ficno. Aad baan kugu salaameeyaa. Waxaan ku leeyahay maanta waa jawi fiican, maasha Allah, waa raaraan fiican. Marka aaladaha way kala duwan yihiin. Aaladani aaladda ugu fiican waaye. Muuqaala iska soo duubaysa, waa soo dhiganaysaa, daawasho waa helaysaa, maasha Allah. Beri waa kasii kordhaysaa, koraa usii soconaysaa, maasha Allah. Cad haniya shalay meeshan tagnay, maanta meeshan taaganahay isama laha. Wax badan, farqi badan oo u dhexeeya. Hadda daawasho badana helaa, maasha Allah. Aad baan u mahadsan tahay daawashana ay daawanaysid ee sida wanaagsan ay la soctid. Kulankan